Khulaaso yar marka. Khulaasadu waxaa weeye madaahibta qolyahan mucaasiriinta iyo firaq lislaam oo dhan marka lasoo guuriyo, soo ururiyo, shan god bay iskugu tegi. Daa'ifo waxaa hogaamiya niman jaaxidiya la yahay, Thumaamiyo Jaaxid, Abu Cuthmaan Camr bin Baxr, waad garanaysaan, Aljaaxid lagu naanaysahaye. Qolyaha waxay leeyihiin ayagu nin walboo gaalnimo muujista adduunka waa gaal, aakharana hadduu jaahil ahaana fi nnaar, cafwan, hadduu caalim ahaana fi nnaar, hadduu jaahil ahaana waa fi ljanna. Oo isagu waxaa weeye kullu man adhara alkufra fi dunya fahuwa kaafirun, kama ana man adhara alislaama fi dunya fahuwa muslimun wain kaana munaafiqan fi lbatin. Isagu wuxuu mariyey islaamka, xaggee la mariyaa? Wamin annaasi man yaquulu aamana billah wabilyowmi alaakhiri wamaa hum bimuminiin. Adduunkana maxay yihiin? Muslimiin weeye. Asagu marka wuxuu yihi masalatu takfiir fi dunya iyo masalatu lislaam waa isku mid. Kulu man adhara alislaama fahuwa muslim wain kaana munaafiqan fi lbatin, wa kulu man adhara alkufra waa kaafir fi dunya wain kaana mu'minan fi lbatin. Warka ayaa iska leh Jaaxid iyo Thumaam ibnu Ashras Annumayri iyo Jaaxid Camr ibn Baxr yaa iska leh. Warkoodu waa cad yahay, waa niman la fahmi karo, ayaga ka diin fiican salafiyada sheegata, jadiidiyo, ictisaamiyiin, ashaacirada ku maxaabsata, Abulxasan Ashari sida beenbeenta ugu maxaabsata. Adduunka waxa dhoobanee firaqad garanaysaan ayaa ka mid fiican. Maxaa yeele ninkan maba ogolo inuu xukumo adduunka. Nin gaalnimo muujistay islaam u xukumi maayo. Aakhara ma kaleda muxuu leeyahay? Aakhara wuxuu leeyahay hawsha cadaab baa bilaabanhaya iyo naar lagu waarahayaa bilaabane, xujay u baahan tahay. Falcaalimu maxjuujun waljahlu macduur, liana alkaafira xaqiiqatan cindahu waa man waa alcaarifu alcaalim biannahu fii kufrin. Nimankan meel ba wax la fahmi karo wey. Jahmiya ku timid, waa nimanka labaad. Jahmiya waxay leeyihiin nafs way u dhow yihiin, way u dhow yihiin oo laakiin masalada ku xidhi maayo ayagu jahli kuma xidhan, ictiqaad bay ku xidhan. Keliya faariq u dhex waa intaas. Faariqa jahmiya u dhexeeya jaaxid iyo ciidankan, nina cilmi buu ku xidhay, nina ictiqaad buu la aadaya. Jahmiya waxay qabaan marka kullu man adhara alkufra fi dunya waa kaafir, laakiin qad yakuunu cinda Allahi mu'minan licadami ictiqaadihi alkufra. Kufri mar haddaad afka kaga hadasho ama ficlaanaad ku muujiso, waan kugu xukumaynaa, waana kufrigii daahirkaa ee majaaziga ah, liannahu laa talaazuma bayna daahiri walbatin cinda aljahmiya, qad takunu kaafiran fi daahiri mu'minan fi lbatin, adoon jaahil ahayn oo caalim ah weeye. Cinda aljahmiya ictiqaad bay ku shardinayaan, iimaanka bay ku tacriifiyeen, atasdiiq alqalbi aw almacrifa ku tacriifiyeen. Ilaa marka intifaau tasdiiq la hubsada min qalbika, sanamka u sujuud, waxaad doonta samee, daahir waxaan ku xukumay inaad gaal tahay, waqad takuunu mu'minan cinda Allahi wa fi alaakhira. Limaada? Liintifaa'i التكذيب القلبي. التكذيب القلبي، التكذيب القول الفعلي لا يستلزم التكذيب القلبي. Nimanka ku dhan iyagu faariqa bisa u dhexeeya, laakiin waa iskaga mid, waxay iskaga mid yihiin. Kullu man athara alkufra fi dunya fahuwa kaafir. Axkaam alkufaar baa la siin, dhaxal ahaan, guur, gowrac, wax walba waa gaal. Aakhare marka la tago, wanadacu almawaasiin alqista way leeyihiin. Hawshaa waa yowma tubla saraa'ir, rabbi baa kala xukumanaya. Ninkii laga helay takdiib alqalbi naarta ku waaro, ninkii laga waayo takdiib alqalbi laga waayana isagu waa mu'min, marka waa la cadaabi ama in shaa cafa wa in shaa caaqaba. Jamiil waan fahmi karaa. Annaga nimankan noo daran waa kuwe, waa gaari doonaa. Maxaa kuu soo haray? Niman soofsadaayo la yidhahdo alcindiya. Soofsadaya waa saddex qaybood: laa adriya iyo niman la yidhaahdo cinaadiyo iyo cindiyo. Saddexdaas qolyan afar bay ka dhigaan. Cindiyada ayaa marka calaaqa leh baabkan, asafsada alcindiya aw sofsaida cindiya waa maxay? Waxay dhaheen xaqaa'iqdu waa taabica litasawuraati walidraakaat walilictiqaadaat. Waxaad adigu aaminsan tahay iyo wax ku xukuman yahay. Miiskan haddaad aaminto inuu dhagax yahay, waa dhagax. Haddaad aaminto inuu dahab yahayna, waa dahab binisbati laka.
Yaasiin oo madaxweyne haddaad aaminto inuu yahay Nebi Maxamed, waa Nebi Maxamed bay ku leeyihiin. Haddaad aaminto inuu yahay Fircoonna, waa Fircoon binisbati ilayk. Markaad idan waxaa loo yaqaanaa nisbiyat alxaqaa'iq. Nisbiyat alxaqaa'iq baa xaqiiqa meel fadhida oo lagu kala bixi, dhagax dadka u dhexeeya ma jiro. Waxaan waa dhagax akaan ku aduu dhagax ku kuleeyahay, anu muxuu yahay? Dahab. Maya, anna bir buu ii yahay. Adu muxuu ku yahay? Waaba addoon Ilahay caabuda meesha fadhiyo ree hebel ah. Nin walba wuxuu asagu waxaan u arko yuu u yahay kuleeyihi. Xaqiiqa meel fadhida oon isbedelaynin, jahila annaasu, jahila biha annaas aw calimuu biha ma jirtay dheh. Alxaqaa'iq waa taabicatun lilictiqaadaati waltasawuraati walfuhuum, tatagayaru alxaqiiqatu min shaksin liaakhara. Wax haabita ma jiro. Nisbiyat alxaqaa'iq baa la yidhahdaa. Waa nimanka waxay aaminsan yihiin bay u dhow. Ninkii Ilaahay khayrkii caabudo asagoo caalim waa mushrik, ninkii jaahil asagoo caabudana waa hayru mushrik. Idan masale maxay u noqotay? Nisbiya wey. Warkii jaahilka wuu soo kacay, ridii buu soo jiiday, Sheekh Cabdiqaadir buu u gowracay, asagii buu bariyey, wuxuu samaynaya wuu yaqaanaa. Maxaad samaysay? Rihiblaan soo kaxeeyey, dhabanacas baan keenay, haye bilaabaan u dhigay. Yaad u gowracday? Ow hebel. Maxaad ka bariday? Awlaad iyo guul baan weydiistay. Wuxuu dhan u yaqaanaa. Miyaad ogeyd waxaan inuu gaalnimo yahay? Maya, muslim baa tahay. Waxaad samaysana shirki ma aha. Nafsa shayi baa waxaa sameeyey mid garanaya, maxay leeyihiin? Waa mushrik. Idan xaqiiqatu shirk waa taabicatun lilictiqaadaat watasawuraat. Aniga inay shirka ma aaminsanayn, mushrik ma tihid. Anna waan aaminsana, mushrik baa tahay. Nafs alqadiya waa safsatatun cindiya. Ajmaca ahlu lqiblati xataa ahlu lkufri inay gaalaan nimankaa yihiin. Nimanka adduunka rogaya maba jiro. Nabi Maxamed nabi ku yahay, dad nabi aaminsantaanu haddaan nabi ma aha, wax la haystana ma jiro. Markaasaa meesha ka soo baxaya. Idan xaqaa'iqdu waa nisbiya idaafiya ictibaariya binisb takhtalifu min shaksin liaakhir. Fahma maakhida iyo madaarigta khilaafiyaadka waxaan yaan lidinku lugoyn. Waqaca fi lkufri walam yaqac ilkufru calayh, muxuu yahay kufrigu? Ma dhagax soo dhacaya? Muxuu ah warkii Ibnulqays, ka julmuudi sakhrin xataa husayl min Cali muu yidhi? Ma dhagax ba soo fukanaya mise adaa sameeyey? Kufrigii shirku ma ficil ikhtiyaar adaa samaynaysaa mise waa dhagax soo dhacaya? Waid nataqna aljabal fawqahum biya ma aha adaa sameeyey? Yadaaka awkata wafuuka bimaa kasabat dalika bimaa qadamat yadaaka wey. Adaa sameeyey kufriga shirku, adaa samaynay kaliimaani wasalaa. Markaad samayso falka aad saa u samayso, shirki ma yahay fii xaqi nafsiga mise ma ah? Haddaad tara shirki weeye fii xaqi nafsika, ijtamaca bilislaami asaabiq. Horan maxaad yahay? Muslim mu'min baad yahay matalan. Idan shirki baad samaysay. Idan haddaadan dhihin ninkan waa mushrik, islaamka horena wuu buray adaan dhihin, naqiidaan baa yajtamicaani fiika wanaqiidaani laa yajtamic xataa cinda alkufaari wanatanyahu walyahuud. Iska daa islaani, ma kulmi karaan. Alleyl wanahaar ma kulmi karaan. Alcadam walwujuud ma kulmi karaan. Aliimaan walkufr abadan. Idan labadan xaqaa'iq way isdiidayaan, waa dab iyo baasiin. Midood hadday timaado, tii kale meeshan ay ka baxdo. Idan wuxuu dhihi waqaca fi lkufri, markuu ku dhacayba maxaa buray? Darajada hore baan kugu haystaaba. Waqaca ma ku dhacay? Ha, idan waa tag wey. Ninka reemiyiga xisaabta la bari maxaa la yidhi? Hal laba ku dhufaa carartay buu yidhi. Waa runtii hadde hal laba ulood ku dhufay yuu qaata. Hal laba ku dhufo, hal taagan oo laba lagu jiiday, maxay sameeyaan? Hashu way carari. Ayada maxaa laga rabay? Hal hal ku dhufo inuu dhaho hemeeqo wey. Waxa hal un wey, hal asal madursa la yidhahda, laba ma aha. Hal hal ku dhufo waa hal. Baashood kharideeri ilaa xisaabaha mayda soo barinin, dhib ma laha. Idan waqaca fi lkufri daa hore yaaba aniga igu filanba. Kufri ma ku dhacay? Waqacadaa markaad tiri maxaa buray? Islaamka waa buray. Haddaad tiraa kufri ku dhacay, islaamkina ma burin, maxaa kulmay? Naqiidaan. Waxyaaba lagu lugeyno. Walam yaqac kufrigan soo dhac asagaaba sameeyey. Goormuu cirka ka iman? Anaaba sameeyey. Goormuu cirka aada horta oo madaxa iga yimaadaa? Waxa waa iska dabdarro. Waxaa kuu soo haray caadiriyadii, waa nimanka afraad. Waad khulaasayn kartaa kulli firaqdii afartaa qodob ku ururi. Alcaadiriya qolyaha la yihahda salafiyada sheegta macal jahmiyadooda isku soo dar. Maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin Ninkii gaalnimo ku dhacay iyo shirki ku dhacay isagoo jaahila, laysa bikaafirin laa daahiran walaa baatinan, laa fi dunya walaa xataa aathim ma aha, xataa dembi, xataa toobad lagama baro, xataa inuu toobadkan loogama baahno. Maxaa wax ku dhacayba? Sheekh Maxamed waa xaqad, waa sidaa dadka ay kuleeyihin waa jahalo ay kuleeyihiin shirki bay ku, xataa toobad lagama rabo, maba ku waxay sameeyeen ma jiro. War waxan muxuu ahaa? Maya, waa jaahil macduur. Macduur waxay ka wadaan laysa bikaafirin fi dunya walaa fi laakhira, laa daahiran walaa baatinan, dembi kuma dhicin, tooba lagama rabo. Ilahina muxuu in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yasha. Ijmaacaasi jimi intaan meel kale la gaadhin aayaddan ku gaaloobayaan. Aayaddu maxay sheegtay? Ayagu waxay leeyihiin waa shirki Ilaahay uu dhaafahayo min gayri towbatin. Ahlulislaam waxay ku ijmaaceen shirki inaan la dhaafaynin min gayri towbatin. Aayaddaa ku leh wax khilaafsanna ma jiro. Ogowaad maxaa ka laazima ayaga? Maxaa ku yimid in shirki la dhaafo? Inuun shirki dembi noqoninba in la dhaaf iska badaayo, maba noqonayo dembi, laga toobadkeeni maayo. Aafada meesha taalla waad fudaysanaysaan, waxba saalan baad moodaysaan. Xataa kaafirun fi daahiri jahmiyada tidhi iyo jaaxidkii yidhi baa dhaama. Niman ka gaalsan ma jiro nimanka yaa laydin qarin. Hawsha ogaada, hawsha hawl sahlan maaha. Marka afartaa madhab, jaaxid iyo sheekhiisuu meel maray iyo jahmiyo raawandiya la socota, ashaacira la socota, maaturida qaybta dambaa la socota, saalixiya way badan yihiin, waa isku dawaa'if badan. Dawaa'ifo kastoo ictiqaadka u celisay kufriga halkaa geliya, waxba yadan dhibin. Waxaa kuu soo hadhay cindiyo, nimankii xaqaaqadaba inkirayba oo caadiriyadu ay ku aabba yihiin. Mar aanan si fiican u fiirininba waxaan moodnay inay jaaxid baa dhaa waagda waxaan nooca jaaxid baa ka fiicanba. Jaaxidka sindiiqa ah ee Ahlu Sunna ay gaalaysiiyeen xataa ay ka beri noqotay waaba diin dhaamaba. Qardaawi markaan caydhsanay waxaan moodaya jaaxid inuu qolyahan caadiriya la mid yahay. Waa aafo kale. Maqaalaadka waxay xumbaarsan yihiin. Axmed Xambal wuxuu yidhi maalin walba asdaadu fi ljahmiyati basiira buu yidhi. Markaan sii baadhaba cilmi cusub baa jahmiya iga soo baxa. Nimankan markaa daba gashaba gaalnimadoodu waad la sii yaabi meeshay taaganta. Marka iska ilaaliya hawsha ayada. Kelima maanta intaas. Idan dawaa'ifta afarta akfaruhum man waa asalafiya alcaadiriya ee sheeganaysa ee leh nin jaahilka iyo mutaawil gaalnimada ku dhacay laysa kaafira fi dunya walaa fi alaakhira walaa fi daahir walaa fi lbaatin. Wuxuu ku dhacayna dembi ma uu ka toobadkeenayo, xataa iimaanka ku nuqsaami maayo. Waxaa la isku ogaa dunuubtu uu qofka muslimka la yimaado iimaankiisay saamaysaa biijmaaci ahli qibla, imaa naqdan wa imaa naqsan. Waa aniga maqaalaadka idinku qoray, iska ilaaliya. Dembi ruux muslima ku dhacay aan ta'tiirinayn xagga lagu arkay iimaankiisa, ama aan duminaynin ama nusqaaminaynin. Hadduu gaalnimo yahayna wuu dumini, hadduu dembi yahayna wuu nuqsaamini. Maba jiraba, waa diin cusub. Xataa Fircoon iyo shayaadiin ma yaqaana wax. Wuxuu yidhi salafku qayb waxay dhaheen intuu Ibliis garan waayo si wax u dhumiyo yuu Jahm buu soo maray dheheen. Jahm baa wuxuu u qabtay kaartadii uu rabay ee dhowr kun oo san uu fulin waayo asagoo malaayiina si wuxuu Ibliis kari waayey waxaa u fuliyey sheekhiisii Jahm bin Safwaan. Nimankan hawshay dejiyeen xataa Jahm beri buu ka yahay. Wallahu subxana wa tacaala.